Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wacano wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Raadiyaha Hiiraanweyn. Caawana waxaa ugu daroon Soomaaliya oo ka qaybgelaysa shir loogu soo bandhigayo hubka casriga ah iyo tayeenta ciidamada. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay xaaladda adag ee abaarta dalka ka jirta. Soomaalida ku nool dalka Yemen oo wajahaysa gaajo iyo shaqo la'aan aada u baahsan. Somaliland oo xirtay siyaasi dhowaan tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu haynaa wasiirka difaaca Nigeria oo iscasilay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaas soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka habeennimo. Haatanna u diyaargaroobay isagiio intaasi kasii faahfaahsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb gashay shir looga hadlayay tayeynta ciidamada iyo sidoo kale hubka casriga ah. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaana ka qaybgalay kulan lagu soo bandhigaya hubka casriga ah oo ay soo saartay dowladda Masar. Bandhigan oo ka qabsoomay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa waxaa daafuray madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi, iyadoona isugu yimaadeen wufuud kala duwan oo ka kala socota 100 dal. Shirweynahan ayaana waxaa isugu yimid shirweyne shirkado shaqaale ah oo ka howlgalaya difaaca oo gaaraya ilaa 450 shirkadood. Intii lagu guda jiray maalmaha bandhigan, wafdiga dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaya inay kulan la yeeshaan ama shirar gaar ay la yeeshaan hogaamiyaasha iyo wakiilada ka qaybgalaya shirkaasi iyo bandhigaasi. Soomaalida ku nool dalka Yemen ayaa waxay wajahaysaa gaajo iyo shaqo la'aan baahsan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse faahfaahinta warkan ay noo soo jeediyo.
Kumanaan Soomaali ah ayaa ku nool xaalad faqiirtinimo daran magaalada Cadan ee dalka Yemen, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Muqdisho Yar, halkaasi oo ay degan yihiin guryo ku meel gaar ah oo aan lahayn adeegyada aasaasiga ah. Hareeraha waxaa buuxiyey qashinka waddooyinka tuban. Yemen oo ah dalka ugu faqiirsan Gacanka Carabta ma aha meel loogu talagalay muhaajiriintu in ay ku nastaan, balse waa marin ay dadka ka soo baxaya Bariga Afrika si ay markaasi u guuraan dalalka hodanka ah ee Khaliijka, halkaasi oo ay uga shaqayn lahaayeen dhismaha ama shaqooyinka guryaha. Laakiin xadka dalkan oo si adag loo ilaaliyo, badankood waxa ay ku dhibaatoonayaan in ay ka baxaan Yemen. Inta lagu guda jiro maalintii, ragga Soomaalidu waxa ay ku fidsan yihiin waddooyinka magaalada iyaga oo raadinaya shaqo, halka magaalada Cadan ee dalka Yemen oo ah caasimadda maamulka dowladda Yemen waa markaasi gacanta ku hayso oo ay dhibaato shaqo la'aan iyo sidoo kale gaajo soo wajahday. Muddo ka badan 10 sano dagaalo sokeeye ayaa ka soconaya si ay u noolaadaan. Qaar ayaa raadiya shaqooyin yaryar ama ka qoda qashinka si ay u helaan cunto ku filan naftooda iyo qoyskooda. Maalmaha qaar wax cunaa lama helo, halka maalmaha kalena aynu helno. Waxaa sidaasi yidhi Cabdulaahi Cumar oo 29 sano jir ah, Soomaali ah, afar carruurana ku haysta magaalada Cadan ee dalka Yemen.
Sanad ka hor Cumar waxa uu go'aansaday in uu fursad qaato, waa markaasi isaga oo $500 siiyey tahriibayaal si uu uga baxo Soomaaliya una raadsado nolol ka wanaagsan, laakiin Yemen waxay noqotay keliya dhibaato iyo hoy la'aan. Inkasta oo xaaladda ay liidataan, bishii Oktoobar keliya 1700 oo Afrikaan ah ayaa tegay magaalada Cadan ee dalka Yemen. Inta badan waxay ka soo hijroodeen magaala waa markaasi dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya, 99%, taasi oo muujinaysa kororkan bishii hore, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxay ka kooban yihiin qiyaastii waa markaasi 63% dadka qaxootiga ah iyo codsadayaasha waa markaasi magangelyo ee ka diiwaan gashan Yemen, sida uu muujiyey xogayaha UNHCR. Iyadoo Yemen ay wajahayso shaqo la'aan baahsan iyo sidoo kale hoos u dhaca lacagta, joojinta dhoofinta shidaalka iyo sidoo kale lacag la'aanta caalamiga ah, Soomaalida ku nool halkaasi ayaa waxay ku adag tahay inay helaan nolol deggan. Si kastaba, Muqdisho oo dhowrkii sano ee u dambeeyey xasilooni ay ka jirtay ayaa bixinaysa fursado dhismo oo markaasi macaash leh, inkastoo ay xaaladdu weli ay kacsan tahay. Sida laga soo xigtay UNHCR, 56% Soomaalida dib loogu celinayo Yemen waxay sababta ugu weyn ay sheegeen fursad la'aan shaqaale si ay ugu laabtaan dalkooda. Barnaamijka dib u soo celinta Qaramada Midoobay waxa uu siinayaa qoysaska gaadiid bilaash ah iyo sidoo kale lacag si ay ugu fududaadaan ama ay ugu fududaato ku laabashada Soomaaliya. Sanadkan UNHCR waxa ay dib u celisay in ka badan 500 oo Soomaali ah, iyada oo qorsheynaysa saddex duulimaad oo kale oo ay ku celinayso qiyaastii 450 qof.
Waa uu mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Markan haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay abaarta inta badan ka taagan qeybo ka mid ah dalka. Guddoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka Sodma Macalin waa Maxamuud Macalin ayaa wasiirka qorsheynta waxa uu la wadaagay xaaladda adag ee abaarta ka jirta dalka, waxaana guud ahaan dowladda ay ka go-an tahay inay gurmad ballaaran u fidiso shacabka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay.
Waxaan maanta nimiday wasaaradda qorsheynta oo runtii aan u nimiday xaaladda dalka ka jirto oo runtii kasii darayso, taasoo runtii aan ku faraxsanayn wasiirku nagu soo dhaweeyey. Macali wasiir, dabcan waxa aan halkan u nimiday waxay aheeday in aan kula wadaagno xogta dalka iyo xaaladda ay marayso abaaraha oo runtii aada iyo aad runtii uga sii daraayo. Xilliga hadda aan ku jirnaahi waa abaar. Dabcan ilaa iyo 5ta bilood oo soo socotane roobka guga xilliga la filanaya 5 bilood ilaa 6 bilooda runtii ay Ilaahay waa keeni karaya, laakiin runtii waa haysanta. Dabcan arrintaasoo runtii aada iyo aad cabsi noo gelisay aan kugu nimiday oo aana ku faraxsanay inaad runtii adigana aad nala qaadatay. Dabcan waxaan uun u baahanaa in dowladda guud ahaan, wasaaradda qorsheyntu iyadoo hogaaminayso, xafiiska ra-iisul wasaaruhuna de amarka soo baxshay, in guud ahaan leesu badnaado oo runtii arrimahaas internationalka iyo partnerska iyo guud ahaanna aan runtii iska kaashano sidii aan u miday lahayna cududda iyo wixii la heli karo. Dabcan waxa la haysto way yar yihiin, laakiin haddii la mideeyo waxaa laga yaabaa inay meel nooga soo baxaan. Marka runtii aad iyo aad aa umahadsantaha soo dhaweyntaada iyo runtii waana runtii ku faraxsanna waana kula shaqayn doonaa haddii aad aa umahadsanta.
Somaliland ayaa waxa ay xirtay siyaasi dhowaan tegay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulkaasi, waa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhowaan la dhisay. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxa ay xireen siyaasigan inta badan caanka ku ahaa inuu taga halkaasi. Jaamac Shabeel ayaana loogu magacaabaa, si weynna waxa ugu soo horjeedaa siyaasiyiinta hormuudka u ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee dagaalkii Laascaanood, islamarkaana ku baaqi jiray wadahadal heshiisna lagu eedeeyey inuu ku kacay falal liddi ku ah Somaliland. Jaamac ayaana sidoo kale tegay magaalada Buuhoodle, isagoona sheegay inuu doonayo inuu dhexdhexaadiyo Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan la dhisay. War qoraala oo kasoo baxay booliiska Somaliland ayaana lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay Jaamac Shabeel oo ku eedeysan arrimo uu kasoo horjeedo, sida ay sheegeen, qarannimada Somaliland. Taliska ayaana digniin u diray dadka ku howlan arrimaha ama ka shaqeynaya inay mar kale dib u soo celiyaan xiisadii dagaal oo halkaasi ka jirtay. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen. Dibadda waxaa ugu dooroon wasiirka difaaca dalka Nigeria ayaa is casilay.
Wasiirka difaaca Nigeria Maxamed Badrul Abubakar ayaa xilka iska casilay sababo caafimaad, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada. Iscasilaadan waxay kusoo beegmaysaa xilli dalkan ay ku jiraan ama ay ku jiraan afduubyo isa soo tiraya oo dhowr gobol ka dhacaya. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa la afduubtay ku dhowaad 490 qof, iyadoona warar kala duwan lagu qaaday ama weerar kala duwan lagu qaaday. Wararka ayaana sidoo kale sheegaya in Genaraal Christopher Musa, oo horey u ahaa taliyaha ciidamada difaaca, inuu u muuqdo shaqsiga ugu dhow ee lagu bedeli doono Abubakar. Xukuumadda Nigeria ayaana wajahaysa cadaadis xoogan oo ku saabsan amniga, iyadoona shacabka cabsi xoogan ay ka qabaan kordhinta afduubka iyo falalka burcadnimada ah. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen Hiiraanweyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.